Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada xalqadii 23aad ee taxanaha Kurulus Cusmaan ee maanta dunida aad iyo aad loogu jecel yahay. Kurulus Cusmaan waa taxanaha koowaad ee loogu jecel yahay dalka Turkiga iyo daafaha caalamka waqtigan. Marka laga hadlo taxanayaasha Turkiga ah, rating ahaanna isagaa ugu sareeya, meel xasaasi ah oo fiican ayuu marayay. Qisadana waa qiso dhab ah oo dhacday oo laga hadlay taariikhdii khulafadoodii Cusmaaniyiinta, dowladii Cusmaaniyiinta ee Turkiga soo martay, misena dunida qayb ka mid ah maamuleysay ayaa looga hadlaya, waana khulafo ka mid ah khulafadii Islaamka ee dunida soo martay. Haddaba xalqadii 23aad ayaa la maraya taxanaan oo meel xiise maraya ayna falanqeyn doonaa. Haddaba haddaa kanaalka ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana ku dhusis, wararka notification kugu soo dhacaan, share saaxiibtaada la wadaag wixii Kurulus Cusmaan jecel oo ogeysay, si hadda kadib ay halkan kala socdaan xalqad walba markii lasoo bandhigo oo YouTube-ka lasoo geliyay ama TV-da Turkiga laga daawado. Halkan waad ka heli doontaa iyadoo codaysan oo falanqeyn ahaan oo turjuman, halkan waad ka heli doontaa insha Allah. Sida taxanayaasha kale Hercai iyo kuwa kale halkan oga heshid, Kurulus Cusmaan waad ka heli doontaa. Warbixinteena haddaa ka heshidna, like inoo saar, su-aal haddaa ka qabtana comment ahaan hoos inoo goray, waan kaaga soo jawaabina insha Allah. Xalqadda 23aad ee taxanaha Kurulus Cusmaan wuxuu ka bilaaban doonaa hogaamiyaha Cusmaan. Taxanaha hogaamiyaha waa Cusmaan. Cusmaan Bey wuxuu ciidankiisa u kala qaybin doonaa dhowr qaybood. Dhinaca wuxuu hogaamiye kaga dhigi doonaa Bamsi Bey oo u diri doonaa qasriga Alisar. Wuxuu leeyahay qasrigaas lasoo wareeg adiga. Sidoo kaleetana isaga Cusmaan ah ciidan uu hogaaminayna wuxuu toos u weerari doonaa xarunta ciidanka Alisar iyo ciidankiisa ay ku wada sugan yihiin. Dhanka kale Balkay ayuu ciidan hogaamiye kaga dhigi doonaa. Balkayna wuxuu u diri doonaa dhanka iyo Dundar Bey iyo ciidankiisii oo iyagana meel kale joogaan. Ciidankiisi sidaas ayuu kala qaybinayaa Cusmaan, dagaal ayuuna qaadi doonaa. Dhanka kale Alisar wuxuu ka war helay in Cusmaan kusoo wajahan yahay xaruntiisa uu meesha joogana uu kusoo wajahan yahay. Sidaa awgeed qorsho iyo shirqoolo ayuu dhigi doonaa si uu Cusmaan kaga takhaluso. Wacd wuxuu ku marayaa inuu Cusmaan dili doono. Mindi ama toore ayuu la soo baxaya. Wuxuu dhahayaa, magacayga Alisar ma ahan haddii aanan mindidan Cusmaan beerkiisii kusoo bixinin. Cusmaan ayaa mindidan caloosha ka gelin doonaa, beerkiis ayaana soo bixin doonaa ayuu leeyahay. Alisar wacadkaas ayuu marayaa oo Cusmaan ayuu ciil u qabaa, shirqool ayuuna u dhigi doonaa. Haddaba Cusmaan dagaalkii ayuu soo qaadi doonaa, isagii ciidankiisii meeshii Alisar joogeen ayay imaan doonaan. Weerar ayaana meesha, dagaal ayaana halkaasi ka dhici doonaa. Muuqaalka labaad waxaa lagu tusi doonaa qasrigii Alisar waxaa qabsanaya Bamsi Bey iyo ciidankiisii. Sidaan idiin sheegnaba, Bamsi Bey si toos ah wuxuu u weerarayaa qasrigii ama gurigii weynaa ee Alisar degnaay. Alisar gurigiisi waxay joogeen xaaskiisa iyo hooyadeed iyo gabar kale oo la dhalatay. Dumar ayay joogaan, inkastoo ciidan badan ay ilaalinayaan. Haddaba ciidankaas Bamsi Bey uu hogaaminayay waxaa ku jirta xaaska Cusmaan. Cusmaan xaaskiisa ayaa ku jirta iyo gabdho kale ayaa ku jiraan iyo ciidan fara badan ayuu wataa Bamsi Bey. Ugu dambeyn dagaal ayaa meesha ku dhex mari doona Cusmaan ilaaladiisii qasriga u ilaalinayeen iyo ciidankii Bamsi Bey uu hogaaminayay. Ugu dambeynna waxaa laga takhalusi doonaa Alisar ciidankiisii qasriga u ilaalinayeen, waa laga takhalusi doonaa. Bamsi Bey ayaana qasriga qabsan doona, laakiin dumarkii qasriga joogeen albaabka dambe ayay ka bixi doonaan, wayna carari doonaan. Dumarkaas waxaa ka mid ah xaaska Alisar oo ah gabadha uu dhalay Dundar Bey ayaa ka mid ah, iyo hooyadeed iyo walaasheed ayaa ka mid ah. Wayna carari doonaan, albaabka dambe ayay ka bixi doonaan. Ugu dambeynna qasrigii waxaa la wareegay Bamsi Bey iyo ciidankiisii ayaa la wareegeen. Muuqaalka saddexaad waxaa loogu tusayaa Balka iyo ciidankiisii waxay la dagaalami doonaan Dundar Bey ayay la dagaalami doonaan. Dagaal wacdaro ayaana halkaasi ka dhici doono. Balkay isaga fikir gaar ah ayuu aaminsan yahay. Wuxuu doonayaa Alisar, Dundar Bey iyo Cusmaanba inuu ka takhaluso ayuu doonayaa, inkastoo amarada Cusmaan uu ku shaqeeyo, laakiin Cusmaanka naftirkiisa ayuu si hoose kaga soo horjeedaa. Cusmaanna midaas uu ka warhayaa. Saasay tahayna ciidanka Cusmaan ayuu ku dhex jiraa Balkay, amaradii Cusmaan ayuuna ku shaqeeyaa. Haddaba Balkay ciidankiisii iyo Dundar Bey ciidankiisii ayaa si khiyaano leh ku dagaalami doonaan. Marka dambena foolka fool ayay ku dagaalami doonaan. Dagaal wacdara ayaana halkaasi ku dhex mari doonaa, waxaana dhaawac uu soo gaari doonaa Balkay ayaa dhaawac soo gaari doona, halka Dundar Bey iyo wiilkiisii ay meesha ka carari doonaan. Waxaana si toos u aadi doonaan xaruntii Alisar joogay oo isku dagaalayeen. Cusmaan iyo Alisar halkaasi isku dagaalayeen. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa dagaalka dhex maraya Cusmaan.
Ciidankiisii iyo Calisar ciidankiisii oo xarunta isku dagaalayeen. Inkastoo fagta hore Calisar ciidankiisii la dilay, Cusmaan ciidankiisiina wax dhinta ayay iska dhigayeen, dhaawacyaro falaaro ayaa lagu dhufanaya, kadibna wax dhinta ay iska dhigayeen, dhulka ay isseexinayaan oo qorshe Cusmaan usoo degay, maadaama Cusmaan uu ka war helay in Calisar qorshe degayo oo shirqool Cusmaan u sameynayo, isaga Cusmaan ah in qorshe shirqool ah loo sameynayo ayuu ka war helay. Sida awgeedii qorshihii Calisar qorshe ka weyn ayuu isagana degay. Calisar qorshaha uu degay wuxuu yahay in fagta hore laiska dhigo Cusmaan inuu guusha isaga qaado, wax laiska dhigay oo kaleeto ayuu iska dhigay, oo ciidankiisii qaar ayuu meel ku qarsaday, qaar ayuuna dagaalka soo geliyey. Cusmaan markii faktii hore ciidanka uu laayay, wuxuu isku maleeyey in dagaalkii uu dhammaaday, Calisar keliyana meesha kusoo haray. Calisar banaanka ayuu soo baxayaa, Cusmaan keligiisa ayaa meesha taagan. Cusmaan ciidankiisiina qaar la dilay iyo qaar is dhuunteen oo meesha ku dhunteen, oo Cusmaan ayaa ku amray dhuunta dhahay, waana qorsho isaga ka dambeeyey. Haddaba Calisar ayaa si lama filaan ah ciidan badan ula soo baxay, Cusmaanna dhexda ayaa la gashanaya, waa la hareereynayaa. Calisar ayaa dhahay, "Cusmaanoo maanta ayay kuu dhamaatay, waan ku dilayaa, qorshahan shirqoolkan adigan kuu sameeyey," ayuu dhahayaa. Cusmaan ayaa qoslaya oo misena ciidankiisii ku amraya inay iyagana soo baxaan. Waxaad arkaysaa ciidan fara badan oo hal mar dhulka kasoo kacayaan iyo kuwo luuqyo kasoo baxayaan, ilaan Cusmaan shirqoolkan in loo dhigayo wuu ogaa, isagana uu ka baaran degay. Calisar ayaa aad u nixi doona, waxaana meesha laisku fara saari doonaa mar labaad dagaal kale oo weyn, waxaana laga takhalusi doonaa ciidankii Calisar. Calisar lugaha ayuu wax ka dayi doonaa, wuu carari doonaa, laakiin Cusmaan kama yeelayo, wuu ka dabagali doonaa. Haddaba Calisar iyo Cusmaan keliya ayaa isdagaali doonaa meel duurduur ah. Ugu dambeynna Calisar gacanta ayaa lagu soo dhigi doonaa. Sidoo kaleetana Calisar markii gacanta lagu soo dhigo waa la xirxirayaa, runta ayaa laga sheegsiinayaa oo ah inuu isaga dilay wiilkii Dundarbey uu dhalay, sidoo kaleetana uu si khayaano leh ku guursaday gabadhii Dundarbey. Dundarbey iyo wiilkiisii waa lasoo qabanaya, Cusmaan ayaa soo qabanaya, meel ayuu ku qarinaya. Wuxuu leeyahay, "Ninkii Calisar ahaa runta anaan kasoo sheegay, dhegeysta," ayuu leeyahay. Haddaba dood ayaa dhex maraysa Cusmaan iyo Calisar. Ugu dambeynna Calisar wuxuu qiran doonaa inuu isaga ka dambeeyey dilkii wiilkii Dundarbey, si khayaano lana uu ku guursaday gabadhii Dundarbey uu dhalay. Dundarbey aad iyo aad ayuu uga naxi doonaa arrinkaasi, wuuna ka shalayn doonaa inuu aaminay warkii beenta ahaa ee Calisar. Sidoo kaleetana wuxuu ka shalaynayaa in ninkii wiilkiisii dilay uu haddana gabadhiisii ku darsaday. "Nin wiilkaygii dilay ayaan gabadhaydii ku darsaday," ayuu ka cataabi doonaa Dundarbey. Dundarbeyna waxay qaraabo waxay yihiin Cusmaan ayay qaraabo yihiin. Ugu dambeyn Cusmaan uma jixin jixi doono Dundarbey, wuxuuna leeyahay, "Adiga aabihii ayaa xukunkaada riday, laakiin ninkan Calisar anigaa tallaabo ka qaaday." Haddaba Cusmaan wuxuu gacanta kusoo dhigay Calisar, Dundarbey iyo wiilkiisii, saddexdoodii buu soo wadi doonaa xaruntiisii iyo gurigii qasrigii meelihii wax lagu xukumayay ayuu keeni doonaa. Dhanka kale waxaa lagu tusayaa Cusmaan intuusan soo bixin ka hor wuxuu la kulmi doonaa oo lagu tusayaa Balkaay, Balkaay oo dhaawacan, sidoo kalena hal nin oo staafkiisa uu la jiro. Marka uu la kulmana Cusmaan wuxuu leeyahay aad ayuu uga naxayaa Balkaay dhaawaca soo gaaray, laakiin Balkaay mar walba uu cuqdadaysan yahay Cusmaan oo meeshaas hadalla ay ku dhex mari doonaan. Cusmaan wuu og yahay dhagarta Balkaay iyo dembiyadii horey uu u galay, gadaal ayuuna u dhigay xukunkiisa oo wuxuu dhahay, "Gadaal dambe ayaa ninkani ku xukumi doonaa." Laakiin sidaas ay tahay nin ayuu ka daba diray oo Balkaay nin ciidankiisa ka mid oo ku kalsoon yahay ayaa Cusmaan ula shaqeeyay, wuxuuna dhahay Cusmaan, "Ninkaas Balkaay ha dusha kala soco dhaqdhaqaaqyadiisii, hana dilin, waxna ha ku sameynin, xukunkiisa gadaal ayaana u dhigay." Ninkaas uu Cusmaan diray Cusmaan ayuu daacad u yahay, Balkaayna wuu kasoo horjeedaa. Haddaba Balkaay nin ayaa laga daba diray oo sirdoon ahaan loo dilay. Dhanka kale Cusmaan wuu soo bixi doonaa, ninkii saddexdii nin ayuu soo wadi doonaa ee kale ahaa Calisar, Dundarbey iyo wiilkiisii. Xaruntii boqortooyadiisii uu ku xukumayay ayuuna keeni doonaa. Dhanka kale wuxuu dagaal dhexmari doonaa haweenka ayuu dagaal dhexmari doonaa Cusmaan xaaskiisii iyo laba haween la socotay. Cusmaan xaaskiisii iyo waxay isdagaali doonaan Calisar xaaskiisii. Cusmaan xaaskiisii waxaa la socoto doq iyo gabar kale ayaa la socoto oo qaraabada ka mid ah, halka Calisar xaaskiisii ay la socoto hooyadeed iyo gabar kale oo iyada la dhalatay oo qaraabo ay yihiin, misena Bamsi Bey uu dhalay. Markaasi dagaal ayaa meesha ku dhex mari doona, waxaa gacanta lagu dhigi doonaa Calisar xaaskiisii iyo labadii haween kale ay la socdeen ayaa gacanta lagu dhigi doonaa. Laakiin waxaa dhaawac soo gaari doonaa Bamsi Bey, gabadhiisa ayaa dhaawac soo gaari doonaa. Bamsi Beyna aad iyo aad ayuu uga murigoon doonaa dhaawaca soo gaaray gabadhiisii, oo gabadhiisa aad ayuu u jeclaa. Markii gabadha la daaweynayay xitaa dhowr jeer ayuu dul tagi doonaa isagoo.
Qiiroonaya misena ka naxsan in gabadhiisii ay ka geeriyootay. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Cusmaan oo keenay saddexdii nin golihii boqortooyada ayuu keenayaa, wuxuuna diri doonaa Dunderbey iyo wiilkiisa. Wuxuu leeyahay, orda gabadhiinii u taga, maadaama Calisar xaaskiisii lasoo qafaashtay. Calisar xaaskiisii labadii habeen la socday hooyadeed iyo midi kaleba waa lasoo qafaashtay. Midi kale waa Bamsibey gabadhiisii, way dhaawacantahay, waa la daaweynayaa, laakiinse Calisar xaaskiisa iyo hooyadeedba meel gooni ayaa lagu xirxiray. Marka Cusmaan wuxuu dhihi doonaa, Dunderbey ayuu diri doonaa, wuxuu leeyahay, orod gabadhaada runta u sheeg in Calisar uu sidaas kuu qayaanay, wiilkeedana uu dilay, anigana dilkaas aanan ka dambeynin. Ilaan Calisar xaaskiisii iyo Dunderbeyba waxay aaminsanayeen in Dunderbey wiilkiisa uu dilay, Cusmaan inuu dilay ayay aaminsanayeen. Qorshahaas beentaana Calisar ayaa ka dambeeyey, laakiinse haddana Dunderbey wax walba uu ogaaday in wiilkiisii uu Calisar ka dilay ayuu ogaaday. Marka Cusmaan wuxuu leeyahay, orod gabadhaada u sheeg aniga inaanan wiilkeeda dilin oo Calisar dilay, Calisarkaasna oo iyada guursaday. Marka ninkii walaalkeed ka dilay inay guursatay, orod runta usoo sheeg ayuu leeyahay. Dunderbey ayaa gabadhiis u tagi doono, runtana u sheegi doono. Aad iyo aad ayay u nixi doontaa, mindi ayayna dhuunta iskaga qaban doontaa, waxayna leedahay, waan isdilayaa aabbo, ninkii walaalkayga dilay miyaad ii gurisay? Adigana dambiile ayaad tahay oo dembigan dhinacaada ayaad ka wadataa, ayaa leedahay. Gabadha oo mindis ku haysa ayaa muuqaalkeeda halkaas lagu jari doonaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Cusmaan oo seef soo qaatay, misena leh, Calisar ayaan qoorta ka goyn doonaya, meesha ayaan ku xukumaya, waana dilaya ayuu leeyahay. Asagoo dili rabo ka hor Calisar wuu cabaadaya, wuxuu leeyahay, Cusmaanow ha idilin, heshiis ayaan wada galaynaa. Heshiiskaas aan wada galayna waxaa ka mid ah Geyhatu adiga keliga lama dagaalami kartid, aniga ayaad garab iiga baahan tahay. Ninkaas Geyhatu ah aad iyo aad awoodda u leh, aniga ayaa haddii aan adiga kula jiro ninkaas waa iska celin kartaa, laakiin haddaad aniga idishid ogow keliga iskama celin kartid ayuu leeyahay. Laakiin Cusmaan ayaa dhahaya, aniga qof bini aadan ah garab ugama baahni, Allahii ii abuuray ayaan garab uga baahanahay, isagaana guusha ii sababi kara. Asiga hadduusan guul ila jirina, adduunka oo dhan dadka joogaan hadday ila jiraan ma guuleysan kara ayuu leeyahay Cusmaan. Cusmaanna ninka halii fooriray ayuu leeyahay si uu qoorta uga gooyo. Cusmaan ayaa seeftiisii soo qaadanaya, isagoo qoorta ka jarraba waxaa imaan doonaan ergey ka socda dhanka iyo Geyhato. Geyhato ninkii awoodda badnaa ee ciidanka badnaa ayaa ergey soo diri doona. Ergeygaasna wuxuu meesha ka sheegi doonaa dadka oo dhan ay wada maqlayeen, Cusmaan uu maqlay. Wuxuu leeyahay, Calisar falaha haraga qaado, Geyhato ayaan ka socdaa, wuxuu i dhahay jagada Cusmaan halkan ka hayo halaga qaado, jagada Cusmaan uu hayo hala bedelo, aniga ayaana la iisoo diray inaan jagadaas qabto. Sidoo kaleetana Calisar wax la xukumi karo, dil lagu xukumi kara ma lahan, waa la iska fasaxaya ayuu dhahay. Geyhato ayaa sidaas soo amruu leeyahay. Kadib dadkii oo dhan ayaa hal mar isla kici doonaan, waxay dhahayaan, Cusmaan ayaa anaga madax inoo ah, mana la bedelayo Cusmaan, xilkana lagama qaada ayay dhihi doonaan. Sidaas awgeed Cusmaan isagana dhankiis wuxuu ku dhawaaqi doonaa dagaal ayuu iclaamin doonaa, uu dagaal la dagaalami doono Geyhato, wuxuuna qoorta ka jari doonaa Alisar ayuu goobta qoorta kaga jari doonaa. Dadka oo dhan u wada jeegaan, dadkii dhan way wada arkayaan. Sidoo kaleetana waxaa arki doonaan Geyhato ergeydii uu soo dirsaday, afartii nin uu soo dirsaday ayaa meesha ku arki doonaan in Calisar qoorta lagu gooyay. Cusmaanna wuxuu dhihi doonaa, Geyhato hadduu dagaal rabo aniga ha ila dagaalo, hadduusan rabinna xukunka aniga meeshan ka hayo, cid iga bedeli kartana maleh, Calisarna halkan ayaan ku diluu dhahay. Qoorta ayuu meesha Calisar kaga gooyay. Ergeydii waxay dhihi doonaan, Geyhato dalab ma dalbado ee amar ayuu bixiyaa, amarkuu bixiyna waad khilaaftay, ee Cusmaanoo dagaal isku diyaari ayay dhihi doonaan. Markaas ayuu Cusmaan dhihi doonaa, qof walbo aniga ii baahan inuu ila dagaalo ha ii imaado, ninka Geyhato aad sheegaysaanna ciidankiisa soo wata, aniga ha ila dagaaltamo ayuu leeyahay. Muuqaalka ama xalqadda 23aadna halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Cusmaan oo ku qaylinaya Allahu Akbar, isagoo leh dhammaan ciidankiisa oo dhanna Allahu Akbar ay leeyihiin. Dhammaad xalqadda 23aad halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Xalqadda 24aad wacdaro weyn ayaa dhici doona, Geyhato oo duulaan weyn soo qaadi doona, misena Cusmaan isku soo diyaarinaya inuu la dagaaltamo maadaama amarkiisii la khilaafay, Alisarna qoorta laga gooyay, Cusmaanna in xilka uu ka dego wuu diiday. Daawadayaasha qiimaha badan, xalqadda 23aad ee taxanaha Kurulus Cusmaan halkaas ayay ku dhammaantay. Goosgoos ayaa jira, goosgooskaasna waa idiin soo falanqeyn doonaa. Haddaad ka hesheen warbixinta, like inoo saara, asxaabtiin gaarsiiya waxay Kurulus Cusmaan la socda si hadda kadib halkan kala socdaan. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.